Wanaagsan daawadayaashayda sharafta, qadarinta iyo xishmada naga mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan, waxaa la soo gaadhay amintii aanu halkan idinka soo tabin jirnay war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Jamaal Axmed Naasira. Qodobada ugu doorka roon leh warkayagana waxaa ka mid a: Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa soo kormeeray dugsiyada imtixaanaadka lagu geli doono, isagoo dhanka kalena wasiirku sheegay in imtixaanaadkii si nabad ah ay ku gaadheen gobolada iyo degmooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee ciyaaraha qalaama rogodka. Wararka dibadda kuwooda ugu doorka roona, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Mike Pence oo ka codsaday dalalka bartamaha Ameerika inay ka hortagaan muhaajiriinta kusoo qulqulaya wadanka Maraykanka. Xubnaha Midowga Yurub oo kulan qaatay ku dhowaad 10 saacadood ku lahaa dalka Beljamka ayaa isku raacay qodobo dhowr ah oo wax lagaga qabanayo muhaajiriinta kasoo qulqulaysa dalalka Afrika. Xogayaha difaaca ee wadanka Maraykanka Jim Mattis ayaa nidar ku maray in la xoojin doono habka difaaca lagaga gaashaamanayo waqooyiga wadankaasi Kuuriya. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna waxaad kusoo dhowaataan isagii oo faahfaahsan. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada imtixaanaadka lagu geli doono ee caasimadda, isagoo dhanka kalena wasiirku sheegay in imtixaanaadkii si nabdoon ku gaadhay gobolada iyo degmooyinka dalka. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo haya waryahayaga Jacfar Axmed Bade.
Kormeerkan uu sameeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ku wehelinayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota wasaaradda waxbarashada, ugu horreeya afhayeenka wasaaradda waxbarashada iyo xidhiidhyaha wasaaradda waxbarashada, ayaa ujeedadiisu ahayd kuurgalka goobaha imtixaanaadka qaranku ay ka bilaabmayaan ee magaalada Hargeysa maalinta Sabtida 8da subaxnimo. Waxaana wasiirka goobahaasi uu soo kormeeray warbixino kala duwan iyo hanaanka diyaargarowga imtixaanaadkaasi ku siiyey ilaaliyaasha iyo guddoomiyaasha goobahaasi oo wasiirka uga warbixiyey, iyagoo xusay in wax dhibaato ah ilaa imka aanay gacanta ku haynin, islamarkaasina ay wax waliba sidii loogu talagalay u socdaan. Markii uu soo dhammaaday kormeerkaasi ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu warbaahinta kala duwan isagoo la hadlaya tilmaamay in dhammaanba imtixaanaadka qaranku ay gaadheen goobihii iyo gobolladii loogu talagalay, islamarkaasina diyaargarowgiisu u socdo habsami.
Ilaa iminka, alxamdulilaah, dhammaan goobihii loo diray imtixaanka, wararka aanu helayno, si nabadgelya ay ku gaadheen, si dhibaato la'aana, iyadoo aan waxba dhicin, maxaa to wax maxaa to la diidaa aanay dhicin ayay wada gaadheen. Waana ilaa iminka xaaladdu aad bay u wanaagsan tahay. Berrina aroortii 8da markay tahay imtixaanadu waa bilaabmayaan oo waa furmayaan.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Brofeser Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa kale oo uu ugu duceeyey ardayda ka qaybgalaysa sanadkan imtixaanka in dhammaanba ay ku guulaystaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Waxaanu fariin u diray ilaaliyaasha imtixaanaadka qaranka iyo halwoonada bahda imtixaanaadka.
Ilaahayna waa idinka baryaynaa inuu idinku gooleeyo, waa idin ducaynaynaa. Waxaa la doonayaa supervisorada iyo dadka macallimiinta ilaaliyayaasha ah iyo staafka kale ilaaliyayaasha ah iyo ciddii imtixaanka ku howlihiba inay xilka saaran gutaan, si wanaagsan u gutaan, ardaduna inay isku kalsoonaadaan meesha ay joogaanba oo imtixaanka si wanaagsan u galaan. Maalin walbana arrinta waanu eegaynaa. Galab walba wasaaraddu wixii dhaca ee maalinimada imtixaanka intuu socdo lala kulmo, galabnimada waa wasaaraddu ka fadhiisanaysaa, way eegaysaa goob kasta oo dalka ka mid ah wixii ka dhacay, waa naloo soo gudbinayaa, waanu eegaynaa, tallaabana waanu ka qaadaynaa. Wixii mataqaana markaa nala gudboon ee inaanu ka qaadno ay tahay waa ka qaadaynaa. Wixii edab darro sameeya ama xadgudba ama imtixaanka waxaan laga doonayn ku kacana, dee wuxuu mudan yahay baa laga yeelaya. Sidaa ha loola socdo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in imtixaanku si wanaagsan inoogu dhaco, 7daa maalmoodna in la wada dul qaato oo imtixaanka siduu ahaa loo galo.
Geesta kalena afhayeenka wasaaradda waxbarashada oo wafdigaasi qayb ka ahaa ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska waxa uga mahadnaqay in dugsiga sare ee Suldaan Maxamed Suldaan Farax oo ka mid a dugsiyada sanadkan markii u horreysay u fadhiisan doona imtixaanaadka shahaadiga la dhammaystiray wixii caqabada iyo wixii ka dhinaa ee la xidhiidha dhinaca agabka waxbarasho. Waxaanu afhayeenku isagoo arrimahaasi ka hadlayay yidhi:
Muddooyinkii dambe dugsi xaggaa masalaa ku yaallo xaalad qaliix soo food saaran dugsiga sare Sultaan Maxamed oo xidhmay ayaa hadalhayntiisu badnayd. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon hawshaa uu xaliyey, si fiican buu u xaliyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dugsigaasi wuxuu leeyahay form 4, sanadkan baa fasalkii ugu horreeyey ka baxaya. Fasalkaasina imtixaanaadkiisa haadiga ardayda u fadhiisanaysa ayuu ku jiraa.
Waxaana wasiirka waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda uu garwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi runtii uga mahadnaqayaa dugsigaasoo markii hore community gacanta kusoo hayeen inay mas-uuliyaddiisii si fiican gacanta ugu qabatay, isla markaana shalay toole macallimiintu bishii ugu horreysay lacagta ahayd ay wasaaradda waxbarashadu ay xarunta wasaaradda waxbarashada ka qaateen. Hawshaasina sidaa ku gabagabowday. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee ciyaaraha qalaamo rogodka iyo weliba legdinta.
Munaasabadan oo lagu soo dhoweynayay guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka legdinka ee qalaamo rogodka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ayaa munaasabad ballaadhan oo loo qabtay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha ururka dhallinyarada ee Sooyo, mas-uuliyiin iyo Marwo Edna Aadan Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxiin Sheekh Cali Maxamed, guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka legdinka ee qalaamo rogodka ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, isagoona ka warramay waxyaabaha uu u taagan yahay xidhiidhka legdinka iyo qalaamo rogodku.
Waxaan ballan qaadayaa, wasiir, insha Allah markaan xilkaa la wareego, waxaan ballan qaadayaa ardayda maanta ay soo gacan gasha insha Allah inaan isi soo gaadhsiiyo, inaan walaaleeyo, inaan qabyaaladda kala dardaarmo, inaan balwadda kala dardaarmo, inaan caafimaadkoogana kaga dardaarmo. Waayo adduunyadu maanta waxay tartamaysaa waa waxbarasho iyo caafimaad. Adduunyadoo dhan maanta meel kasta hadaad tagto waa waxbarasho iyo caafimaad baa loo tartamaya. Waxbarashadii iyo caafimaadkii inta anigu aan joogo, wasiir, waxaan kaaga ballan qaadayaa inaan soo saaray doonaan kaaga ballan qaadaya 2 bilood, 3 bilood gudahoodna tartame caalami ah inaan Somaliland ku soo bandhigo. Oo waxaan halka ballan qaadaya insha Allah inaan yar oo dhallinyaro ah calanka Somaliland inuu meelaha dibadaha meel walba calanka Somaliland oo sidaa ugu taago oo meesha laga ixtiraaf ayaan ballan qaadaya.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo agaasimaha dalladda dhallinyarada ee Soonyo iyo mas-uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaas, iyagoona ka warramay ciyaaraha legdinka iyo qalaamo rogodka iyo faa'iidada u leeyahay daa'yarta. Marwe Edna Aadan Ismaaciil oo iyaduna munaasabadaasi ka hadashay ayaa ka warantay ciyaaraha legdinka iyo qalaamo rogodka iyo doorka ay ku leedahay Somaliland daa'yarta ciyaarta.
Inankaa guul buu soo wadaa, gacan qabad buu inooga baahan yahay. Waxaan kuugu ballan qaadayaa hooyo, horta duco waan kuu xambaariyey hooyo. Hooyo, cimri dheer iyo caafimaad baan kuugu duceeyey hooyo, guul baan kuugu duceeyey hooyo, inay hawshaa kula garab galaan kuugu duceeyey hooyo. Waxaan gacanta kaaga dhiibayaa koobab, laba kooboo la ii keenay maalin dhaweed, kuwan la kala helo, iyo 10 biladood oo Edna Hospital ku qoran yihiin oo kuwa kale ku guulaysta aad adigu luqunta u geliso, koobabkaana ay kala helaan. Intaasaan kugu dhiirigelinaya. Waxaan kugu raacinaya 14 singleedna waan kugu deeqaya. Intaa ku dhaqaaji, ha u tartameen, tartan ha galeen, kala reebreeb kuwa ugu sarreeya ee ku guulaysta shaararka iyo biladaha iyo koobka ha kala helaan. Waxaan kaloo kugu ballan qaadaya tiimka kuu soo baxa 3da bilood ee ugu horeeya ee tababarka ku jiraan, kii wax yargaadhaan ii keen.
Yuusuf Maxamed Mire Boos, wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo gabagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay dhiirigelinta xidhiidhada kala duwan ee ka jira wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo koruqaadka dhinaca isboortiska.
Annagoo de anagu waxaanu fulinaha siyaasaddii dowladda ilaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad buu dee dhallinyarada ugu hegan yahay, sanaaduuq buu u sameeyey dhallinyadu ay leedahay. Annaguna isagun baanu ka turjumaynaa iyo siyaasaddii waddanka. Diyaar baanu ku nahay adiga iyo tenniska iyo ciyaaraha kale iyo dhammaan wixii dhallinyarada naga aadan inaanu 24ka saacadoodba u qabanno.
Mse Qurbaani, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa tababar u xidhay qaar ka mida macalimiinta dalka.
Kulankan oo shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiinayey macalimiinta wax ka dhiga dugsiyada kala duwan ee Al-Irshaad oo uu soo gabagabeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah macalimiintii kala duwaneyd ee tababarkaasi bixinaya, ugu horreeyeen Professor Muwaarig Ibraahim Aar, aqoon-yahaan Cumar Cali iyo Doctor Cabdiqaadir Xisi, kuwaasoo iska dabamaray ahmiyadda ballaadhan ay leedahay in la dhiso aqoonta macalimiinta. Xubno ka mid a barayaasha barnaamijkaasi tababarkaa la siinaya ayaa iyadna uga mahadnaqay hay'adda Direct Aid iyo maamulka dugsiyada Al-Irshaad tababarkaasi ay siiyeen.
Sheekh Maxamed Aadan Askar oo ah maamulaha guud ee dugsiyada Al Irshaad, islamarkaasina ah madaxa hay'adda Somaliland Direct Aid, ayaa tilmaamay in ahmiyad ballaadhan ay saarayaan macalimiinta, islamarkaasina waxa uu ka warramay horumarka ballaadhan ee ay sameeyeen dugsiyada Al Irshaad.
Runtii horumarkaasi maanta aynu hayno, walaalayaal, meel fog baynu ka keennay. Dugsiga Irshaad wuxuu ka mid yahay dugsiyada gaarka ah ee ka hana qaaday magaalada Hargeysa. Aasaaskiisa waxaa la aasaasay 84-kii. Waxaa dib loo bilaabay markii waddanka aynu kusoo noqonay. Madrasadii ugu horreysay isagii dugsiga Furqaan ayay ahaayeen labadii dugsi ee laga aasaasay ee dib uga howlgalay waddanka. Muddadaasi runtii uu shaqaynayey, halkii uu ka soo bilaabay iyo maanta halkuu joogo waynu garan karnaa. Ardayda maanta dugsiyada wax ka barata waa 5000 oo arday oo formal ah oo aan ahayn muxuu ahaa waxbarasho tooska ah oo nidaamiya. Shaqaalaha ka shaqeeya waxa weeyaan waa shaqaale ilaa 300 oo gaadhaya qof maskugu jira shaqaalaha kala duwan, macallin ilaa iyo muxuu ahaa shaqaale hoosaadka. Macallimiinta dardaaranada runtii maanta ay idi siinayeen macallimiintii halkan joogtay inaynu sideeda u fulin ee ka muuqato waxbarashadeenna.
Sheekh Xasan Axmed Albadawi oo ah madaxa hay'adda Direct Aid ee Geeska Afrika oo madashaasi ka hadlay ayaa isna tilmaamay in hay'adahan ay sii amba qaadi doonaan, islamarkaasina ay sii wadi doonaan tababarada noocan oo kale lagu tayeynayo macalimiinta.
Waxa bani aadamka lagu tayeeyo ama lagu xoojiyana waxaa ugu horeeya waxbarashada iyo wixii markaa iyada kaabaya. Qofku hadduu waxbarasho tayo leh oo macno leh oo dabeecadda iyo adduunka Rabbi sida uu abuuray taskhiir ku samayn karta, oo biyo la soo bixi karta, oo raashin la soo bixi karta, oo wixii maxaanku idhaahdaa ee dhib ku ah iska difaaci karta oo iska leexin karta, oo khayrka iyo sharka kala garan karta, haddii laga dadku uu noqon waayo, waxa weeye macno uma yeelanayo, xayawaankana wax fiican ma dhaamayo. Marka ruuxii la yidhi ilmo yaroo carruura oo 5 jira ama 6 jira ama 7 jira ama 8 jira waxbar la yidhi, qofka waa la xujeeyey horta, ruuxaas wuu xujaysan yahay. Marka ruuxii xujaysnaa in lala dadaalo oo xujadaas sidii looga furfuri lahaa oo wax looga qaban lahaa la soofeeyo oo siminaari iyo tababari iyo wixii iyo la siiyo waa muhiim, waana daruuri, waana mid aan ballan qaadayn Ilahay idankiisa inaan ku socon doono jidka isaga ah.
Gabagabadii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in iyaga oo fulinaya siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in ay xoogga saarayaan tayeynta tababarka macalimiinta iyo kor u qaadidda tayada waxbarasho ee qaranka. Waxaanu sheegay in macalimiinta dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdu ay u sinaan doonaan tababarada la siinayo macalimiinta dalka.
Ma ahawn annagu inaanu wasaaradda waxbarashadu dugsiyada dowladda oo keliya mas-uul ka nahay. Trainingka aanu bixinayno ama tababarka aanu macallimiinta siinayno waa ku jirtaan idinkuna, ka mid baa tihiin. Weliba si cadaaladaan rabnaa inaan idinku qaybino, waayo ardaydan annagu hayna iyo kuwa haysaan dee waa Somaliland labadaba. Markaa haddii idinka macallin ardayda iskuulkiina aad ka dhigaysaan iyo kuwa dowladda ka soo baxaya, waa inay tartan ka dhexeeya. Ciddii tartan siin lahaydna waa macallimiinta. Macallimiinta annaga markaa way noo siman yihiin. Waxaanu ballan qaadaynaa hortiina iyo dabadiinaba, sida madaxweynuhu nagu amray, inaanu macallimiinta dalka wax ka dhigayso oo dhan tayadooda kordhino. Markaa ayay kordhaysaa tayada ardada soo baxaysaana, ama mid private ha ahaato ama mid public ha ahaato. Taana waan idinku bashaaraynayaa. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo macallimiinta runtii laftoodaba la tababaraya ood moodo inay dee qofku markuu diyaar u yahay in wax la baro ayuunbu wax baran karaa. Waa wax aada runtii inooga maqnaa. Annaguna imika waxaanu bilaabaynaa inaanu iskuulkii trainingka macallimiinta samayno oo ogtihiin halkuu marayo. Runtii marka iskuulladu fasaxa galaan ayaa in service training adduunyada oo dhan la siiyaa.
Maareeyaha hay-adda horumarinta wadooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo kormeeray wadooyin cusub oo laga hirgelinayo deegaanada Agabar iyo weliba Cali Xaydh.
Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka mudane Cismaan Sheekh Cabdi ayaa kormeer ku soo maray waddooyin dib u habeenaya dayactir lagu sameeyo ku teedsan xeebta, kuwaasoo ka bilaabmaya degmada Agabar ilaa degmada Calixaydh iyo deegaanada hoos yimaada. Maareeyaha wakaaladda horumarinta waddooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay markii uu safarka ku jiray shaqadii oo ka socota goobaha dayactirka iyo dib habeynta lagu sameynayo ay dhibaatada soo gaarsiisay duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha dalka. Waxaana halkaasi ugu horreyn warbixin ka siiyey howlwadeen.
Qalabka culus ee lagu farsamaynayo wadooyinka. Geesta kalena, maareeyaha horumarinta wadooyinka Somaliland Mudane Cismaan Sheekh Cabdi ayaa ku ammaanay howlwadeennada wakaaladda horumarin dardarta iyo dadaalka ay ka wadaan wadooyinka. Waxaa sidoo kale uu ku ammaanay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka iyo madaxweynuhu dadaalka ay geliyeen dayactirka wadooyinka waddanka.
Maanta waxaan soo booqday oo howlgalkii aan u galay asamaaray ahaan hay-adda wadooyinka. Waxaa noo sharafa hawshii aanu ka qayb qaadanay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo qaybo ka mida gobolka Maroodijeex. Qaybaha ugu muhiimsan ee muddo badan bay kasoo shaqeeyeen. Cagaf kaloo hadda bulldozer oo Cali Xayr ka shaqeynaysa, buurtana waanu teganaa. Waxaa kaloo aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in wadadii Jabuuti, maaragtay, Cali Xaydh ee ka soo baxaysay Jabuuti u soo baxaysay, wixii ka xumaa ama wixii ka xumaaday oo dhanba, haddii Alle kuu roon yahay, cagaftan weyni soo martay oo ay hagaajisay biidmillah. Waxaan haddana tegi doonaa Cali Xaydh oo cagaftii bulldozer tahay ku sugan tahay ayaan tegi doonaa. Aad iyo aad bay noo sharaf tahay. Waxaan ku ammaanayaa shaqaalaha dirawlinta iyo shaqaalaha hay-addaba sida xilkasnimada ay uga soo baxeen mataqaanaa howlgalkii aan ugu talagalay inaanu ka qayb gallo duufaankii iyo aafadii Sagar ee wadooyinka burburisay. Ilaa aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya, Ilahina waanu mahadnaqanaa. Waxaa kaloo halkan sharaf noo ah taageerada iyo tabaabashaha iyo tilmaamta ay nala ag joogaan wasiirka gaadiidka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kalena, maareeyuhu kormeerkiisa isagoo sii wataa waxa uu gaadhay degmada Cali Xaydhe oo dib u habeyn iyo dayactir lagu sameeyey waddo in badan xadnibneyd oo isu socodka deegaanadaasi qayb muhiima u ahayd. Dadka deegaanadaasi uu kulan la yeeshay oo isugu jira guddoomiyaha degmada Cali Xaydhe, salaadiin, aqoon-yahan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Guuleed Cabdi ayaa guddoomiyaha hay-adda wadooyinka ku ammaanay dadaalka iyo dardarta ay wadaan, iyagoo halkaana warbixin ku siiyey. Ugu dambeynna, maareeyaha horumarinta wadooyinka ayaa soo dhoweeyey dadaalka la wado, isagoo shacabka ugu baaqay in gacmaha la isqabsado.
Cismaan oo markii ay duufaantu dhacday een dhulkaa markaanu tagnay aanu warkii siinay, markiiba isaguna adkaysan waayo, toos u tegey, soo indhaydheeyey, wixii aanu soo aragnayna nala soo arkay, dabadeedna go'aan ku qaatay isagoo ka mas-uul ah xukuumadda Somaliland inuu dariiqyada dadkaa ay ku dhacday duufaantu gaadiidkii mucaawimooyinka u waday halkay mari lahaayeen inuu u furo. Dabadeedna ay ku wada tashadeen bulshadii Alixaydh iyo hay-addii wadooyinka inay isgarab galaan oo wixii ay qaban karayaan halka ay ka qabtaan, qacanta weynna ay ka geysatay hay-adda wadooyinku.
Sabtida waxaa Boorama kasoo dhaadhacaya cagaf kale oo aanu karayno bulldozer oo haddana muuqaalka kasoo bixi doonta maanta, iyadoo aanu Hargeysa ka qaadanay muddaanu raadinayna cagaf ka shaqeysa oo bulldozer. Cagaftaasi waxay soo socon doontaa biidmillahi tacaala ilaa Cali Xaydh. Halkanna biidmillaahi waxaan rajaynaynaa, annagu kaalmo waanu u baahannahay, musaacado waanu u baahannahay. Kamay soo qayb gelin hay-adaha caalamiga. Macnaha haddii ay ka soo qayb galeen, qaybo badan bay iyay saamaysay duufaantu oo nolosha ka mid ah. Noloshana waxa weeye aasaaskii isku xidhka buu ahaa, kamay soo qayb gelin waddo.
Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Qaar ka mida ururada shaqaalaha ee dhismaha ayaa beeniyey eedeyn loo soo jeediyey wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada.
Qaar ka mida ururada ay ku midoobeen shaqaalaha madaxa bannaan ee ka howlgala dhismaha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex ayaa deedafeeyey eedo kala duwan oo uga yimi qaar ka mid a xubno ay ku tilmaameen in ay sheegteen magaca iyo mas-uuliyiinta shaqaalaha madaxa bannaan ee dhismaha. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen inaanay waxba ka jirin eedeyn loo soo jeediyey wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ay ku tilmaameen xubnahaasi inay ahaayeen kuwo ka been abuuray magaca shaqaalaha rayidka ah ee ka howlgala dhismaha. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu ognahay inaanay jirin wax xiriir shaqaale la yidhaahdo oo haba yaraatee aynu aragnay amba xafiis noo furay amba inoo yimid. Waxaanay taasi noqonaysaa oo kaga jawaabaynaa oo Maxamed leenahay iyo xidhiidhkaa shaqaalaha ee sheegtay jiritaankeenna adduunka. Waxaa wuxuu Hadraawi yidhi: "Adduunka maxay waxaa yaalla haddaad irbad nooga keento, ducaa ku asqayn lahayna inkaan naga waymaysa." Haddii xidhiidhka shaqaalaha ee Maxamed hogaaminaya maalin uu irbadun inoo geliyo, maanta waynu ka yeeli lahayn inuu yidhaahdo waa lana kala jebinayaa iyo qaar baa dhabarka la taabtay.
Qoladaa eedda u jeedisay wasaaradda, eeddaa horta marka hore waxaanu qabnaa mid aan jirin inay tahay oo ay kula dul kufeen wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo xidhiidh dhow la leh ururada shaqaalaha dhammaan, gaar ahaan qoladayada intaanu ognahay dhismahana aanu si fiican U wada shaqeyno wasiirka, agaasimaha, wasiirka Hindegaani, agaasimaha guud Maxamed Ilka Case iyo agaasimaha xidhiirka shaqaalaha rayidka Cumar Ismaaciil.
Haddaba ururadani dheerta usoo galeen, guddoomiye Kaysaa ka dhawaajiyey markii horeba, waxay usoo galeen har iyo habeen bayna hurdo ay uga iyo gamayo jiifka u diidaan, dhaqaalo badanna ay abuuraan. Dhaqaalaha ay abuureen muxuu yahay haddaba? Ina ay dhigaan hanti ay ku taakuleeyaan qofkooda ka jaba, ka buka, ka dhaca, ka wax walba noqda. Hase yeeshee dhaqaalay ururiyeen, dhaqaalahay ururiyeenna waxaa u caddaynaysaa inay sanadkii ay dhigaan lacag noqonaysa 60 milyan, 60,000,875 shilinka Somaliland. Maxay ku caawinayaan? Waxay ku caawinayaan qofka buka, ka dhaca, ka dhibaatooda.
Waxaan doonayaa inaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeediyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo guud ahaan ururadan shaqaalaha dhismaha xidhiidh wanaagsan la leh, si fiicanna ula shaqaysa.
Intan ururada meesha kusoo midoobay, urur maaha ka raba dowladda hanti u doontay ama u midoobay inay dowladda wax ka helaan amba adduunka ka helaan. Waa ururo iyagu u midoobay dantooda shaqaalaha inay wax iskaga qabtaan ama wax iskaga taraan.
Magaalada 2 biloodna Allaha ka yeela kamaan maqnayn. Waxaan se aada ula yaabay ninka TV soo taagan hadalkiisa dhegaystay ee yidhi waxaan ahay ninka matala shaqaalaha dhismaha. Waxaan filayaa ninkaasi inuu dee naftiisa horta hafray marka ugu horreysa.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil ayaa gaadhsiiyey jiidda hore ay fadhiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland 40 tan oo raashin ah iyo weliba 900 oo neef oo isugu jira adhi iyo weliba geel. Warbixin amuurtaasi ku saabsanna waxaa noo soo diray wariyaasheeda nooga soo warama gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka socota degmada Sheekh ayaa maanta waxa ay mucaawino ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga bari. Mas-uuliyiintan ayaa saaka ururyadii hore gaaray xerada Gooja Cadde ee uu ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku leeyahay aagga Laascaanood. Mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo sidoo kale saraakiisha ugu sarreysa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari ayaa si weyn u soo dhoweeyey. Munaasabad lagu qabtay xerada Gooja Cadde ayaa halkaasi ugu horreyn waxaa ka hadlay, islamarkaasina si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiintan deeqda soo gaarsiisay ciidanka qaranka ee Somaliland, gudoomiyaha gobolka Sool Cabdi Khayre Diriir.
Aad iyo aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa, aad iyo aadna waa idinku faraxsannahay. Soo dhowaada, guryihiinnii iyo dadkiinnii iyo ehliyaddiinnii iyo xaafadiinnii baa timaadeen.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale Nafiso Culujoog iyaduna ka socotay ururka qaranka Now ee gobolka Sool iyo sidoo kale xogayaha degmada Sheekh Cali Dheere oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey deeqdaasi, sidoo kalena muujiyey inay mar walba ay barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Gaadiidka lala socda ay waxa weeyaan 11 gaari weeyaan iyo bahdii saxaafadda ee gobolka. Runtii waanu ognahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaanay u baahnayn xoolo loo keeno iyo lacag iyo gaadiid toonna. Waa ciidan dhammaystiran oo maaragtay hubkooda iyo saanadooda u dhammaystiran yihiin, laakiin dhiirigelintan waxay ka tahay un qayb dhiirigelinta dadweynaha reer Somaliland siday u dhan yihiin ay la garab taagan yihiin ciidankooda qaranka.
Aad iyo aadna idinku dhiirigelinayaa sida wanaagsan ee ciidanku ugu habaysan yahay ee au diyaarka ugu tihiin inaad difaacdaan qarankiina iyo kalsoonida idinka muuqata.
Cabdishakuur waajibkiisuu gutay, insha Allah Ilaahay wuu ku fududaynaya, todobana waanu ka sugaynaa.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Saaxil Aada Khushi iyo sidoo kale xogayaha gobolka Saaxil, xogayaha degmada Laascaanood iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Laascaanood oo dhammaantoodba sheegay in loo baahan yahay mar walba la dhiirigeliyo islamarkaasina la isbarbar taago ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan aagga bari. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyaguna deeqdaasi wareejinayay ayaa faahfaahin ka bixiyey, waxaana ay sheegeen inay mar walba ay gobol ahaan ay barbar taagan yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu dalku kulado.
Wuu dhoola cadaynayaa gobolkii Saaxil, wuu dhoola cadayn buu. Waxaanu ka sidnaa 902 neef oo adhiya, 7 geela oo qaalmihii xeebtee dhanaanaaya maaha. Waxaan kaloo sidnaa 40 tan oo raashina, waxaa ku jira kalluun baa ku jira. Waxaa intaa noo dheer, gobolku waa beeraley, Waan runtii jecelina aada uga xuso halkan aan ka xuso gobolka Saaxil goob ka mid ah oo beeralaya oo la yidhahdo Dhaymoole. Dadka reer Dhaymoole waxay aada u jeclaysteen iyadoona ciidankii aanay gaadheen oo waxba aanay ka hayn, laakiin bal inay kaga qayb galaan khudaar, marka gaadhi khudaara.
Waa markii labaad annaga oo sidna deeqdii ay ciidamada qaranka ugu deeqayeen dadweynaha reer Saaxil, dhiirigelintii ay u soo gudbinayeen ay lahaayeen naga gaadhsiiya. Anisna waa markii labaada nimaadno. Runtii markaan dadka ka qaadayna waxaanu lahayn annagu dadkan iyaga ayaa dadku kartay, kuwa annagu aan ku qasabnay maahayn ama aanu u sheegno nidhi waxaan bixiya, iyagu dadku iyaga nala soo hadlayey. Hadda markaan soo baxayna waxay lahayn war annaga waxaad ka tegaysaan xoolaha iyagii, dad fara badan baa noocaa laha. Waani marka dambe iyaad kuwiinaana la qaadi doonaa dib noogu dhiga. Micnaha waa dadku dareen ay qabaan inay ciidankooga qaranka garab istaagaan.
Taliyaha guutada 31aad, sarreeye guuto Dolaal, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray shacabka gobolka Saaxil.
Waxaa naga gaarsiisaan gobolkii Saaxil ah annagoo ciidanka jiidda ka wakiila salaan diiran oo hambalyaa oo uga mahadnaqayna deeqda ayna soo gaadhsiiyeen dadweynihii gobolka Saaxilla naga gaadhsiiye.
Taliyaha guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari, sarreeye gaas Cali Barre, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mahadnaqay deeqdana ay ciidanka qaranka Somaliland ay soo gaarsiiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil.
Markii koowaad ma aha, markii labaada waanu u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay ciidanka qaranku wuxuu haystaa waajibkiisii xaqa ahaa ee ahaa ilaalinta iyo difaacidda dalka Somaliland, madax bannaanidiisa iyo xuduudihiisa iyo jiritaankiisa, wuuna haynayaa ilaa iyo inta uu ka gudoomiyaha gobolka Saaxil 40 tan oo raashina iyo 7 geela, 902 neef oo adhiya iyo gaadhi qudaara. Waxaan leenahay aad iyo aad bandhiisha gelintaa idinku hambalyayn inaa idinkana guddoonto.
Deeqda ugu horreysay ee shacabweynaha ku dhaqan gobolka Saaxil ay soo gaarsiiyaan ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, xerada Goojacadde ee aagga.
Suduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal ayaa deeq agabka xafiisyada ah kala wareegay hay-adda GAA oo laga leeyahay dalkaasi Jarmalka. Siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Abubakar Xasan Caafi.
Hay-adda Germany Agro Action ama WHH ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa iyo magaalada Boorama ayaa qalab xafiis ku wareejisay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal. Munaasabadaasi oo lagu qabtay xafiiska wasaaradda beeruhu ku leedahay magaalada Boorama ayaa waxaa ka qayb galay isuduwaha wasaaradda beeraha iyo shaqaalaha beeraha ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi deeqda ay ku wareejinayeen wasaaradda beeraha hay-adda Germany Agro Action ee fadhigeedu yahay Boorama iyo Hargeysa ayaa qalab xafiiseed oo dhammaystiran maanta ku wareejisay wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal. Waxaana munaasabadaasi ugu horeyntii ka waramay Maxamed Xaamud Jaamac Kaahin Maxamed Amiin oo ka tirsan saraakiisha hay-adda Germany Agro Action ee gobolka Awdal, waxaana uu ka sheekeeyey qalabkan iyo ujeeddada ay ugu wareejiyeen.
Hadalka intiisii badnayd agaasimaha ayaa sheegay, anigu hadalka badin maayo, laakiin waxa weeyaan waxaan ka sheegayaa in yar oo kooban oo ku saabsan xafladda maanta aan isugu nimidnay. Waxa weeyaan xafiiskan markii ay SDF tu dhistay ee wasiirku uu furay furitaankii xafiiskan, maalinkaasi ayaa ballan qaaday inaan qalabayntiisa oo buuxa aan magaranaysaa aan xafiiska ku samaynano. In fact, muddo badan way kasoo wareegtay oo wakti badan bay qaadatay. Waktigaa ay qaadatayna duruufo badan oo magaranaysaa gobolka aan ka shaqaynayna iyo guud ahaan Somaliland oo qaybaha beeraha ayaa inoo saamixi waayay inaanu deg deg markaaba ugu jawaabno. Laakiin waqti xaadirkan hawshii iyada ahayd waan dhammaystirnay. Hay-adda iyo hay-addan aan ka shaqeeya ee aan madaxda ka ahay iyo wasaaraddu kolley waxa weeyaan wasaaradda beeruhu mar kastaba line ministryga koowaad ayay tahay, maadaama horumarintii beeraha iyo developmentkii kale ee magaranaysaa baadiyaha aan ka shaqaynano. Waxa weeye muhiimadda koowaad waxaa noo ah, muhiimadda labaad noo ah, muhiimadda saddexaadna noo ah inaan mar kasta wada shaqaynta koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaadba aan siino wasaaradda beeraha.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal, Maxamed Muuse, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi.
Waxa weeye munaasabadani
Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno xafiiskan wasaaradda beeraha gobolka Awdal ee cusub loo dhisay oo agabkii loo baahnaa ha noqoto dhammaan wixii kuraas, miisas, qalabkii xafiiska ee IT-ga, kombyuutaradiiyo noocyo kala duwana, kuwi laptopskii, harddiskiskii, internetkii, scannerskii, printerskii, wixii oo dhan noo keentay. Aad baan ugu maqnaya hay-adda WHS oo fulisay codsigii.
Sidoo kale shaqaale ka tirsan wasaaradda horumarinta beeraha oo ka howlgala deegaanada kala duwan ee gobolkan Awdal ayaa iyaguna aada ugu mahadnaqay hay-addaasi qalabka ku wareejisay.
Waxa weeyaan, waxaan u mahad celinayaa hay-adda WHH oo door muhiima ka ciyaartay waxa weeyaan in ay qalabayso xarunta wasaaradda beeraha ay ku leedahay gobolka Awdal.
Anagoo ah wasaaraddii oo isku dhan, waxaan u mahad celinaynaa hay-adda. Insha Allah Ilahi waxaan ka rajeynaynaa inaan si wanaagsan ugu shaqayn doono.
Ma ahin markii ugu horreysay ee qalab xafiisyeed ay ku wareejiyaan wasaaradaha kala duwan ee gobolka Awdal. Horena waxay deeq tan oo kale ah oo qalabka isgaadhsiinta ay ku wareejiyeen ciidanka booliiska ee ka howlgala gobolkan Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Salaadiinta beesha degta bariga Burco iyo weliba qaar ka mida gobolada Sool, Sanaag iyo Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaq ka soo saaray diriirta Ceel Afweyn, Tukaraq oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland iyo maleeshiyaadka Puntland. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya waryahayaga Cabdiqaadir Cabdilaahi.
Dhammaan salaadiinta beesha bariga Burco oo guddoominaya suldaanka guud Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse iyo xubno ka mid a guddida oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa baaqnabadeed u diray beelaha walaalaha ee deegaanka Ceel Afweyn, waxaanay ugu baaqeen inay qaataan dhexdhexaadinta lagu doonayo xalka nabadu waarta oo dhex marta, islamarkaasina lagu heshiisiinayo beelahaasi. Waxaa kale oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ku taageereen xabad joojinta uu ku dhawaaqay ee dagaalka jiidda hore ee Tukaraq. Suldaan Maxamed Guuleed Mire ayaa ugu horreyntii ka hadlay shirkan ay isugu yimaadeen salaadiinta iyo ujeeddada uu daaran yahay.
Baaqaasoo ku wajahan labada shiqaaqo ee midna ay ka taagan tahay ee soo noqnoqotay gobolka Sanaag, area Ceel Afweyn, midna ay Tukaraq ka taagan tahay. Waxaan u jeedinayaa dhinacyada dhibaatadu ay ku dhex martay gobolka Sanaag ee walaalaha ah in ay u dheganuglaadaan dhexdhexaadinta iyo nabadda, inay arrinka nabad ku soo dabaalaan oo nabad qaataan, colaaddana ogaadaan dhibkeedii bay soo arkeene. Nabad ayaan ugu baaqaynaa dowladda Somaliland iyo dowladda Puntland iyo ciddii la socotaba maaragtay in arrinka lagu soo dabaalo nabadgelyo oo wadahadal iyo isfahan lagu dhammeeyo shiqaaqada halkaa ka jirta. Aad iyo aadna waa ugu hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu oggolaaday xabad joojin, inuu xabadda joojiyo, inuu wada hadal galo, arrinka in nabad lagu dhammeeyo inuu oggolaado, waa ugu hambalyeynaya.
Suldaan Axmed Xasan ayaa sheegay in salaadiintani ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay kulamo uga socdeen magaaladan Hargeysa ay ka soo baxeen qodobadan.
Ka xun dhiigga muslimiinta ee macnadarrada u daadanaya, waxaanu baaq nabadeed u diraynaa dadka ehelkaa ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanka Ceel Afweyn iyo nawaaxigiisa. Waxaanuna diyaar u nahay inaanu kala shaqayno xukuumadda Somaliland soo afjaridda dhibaatadaas daba dheeraatay. Ta kale, waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda in xeerbeegtida iyo culimada hawshaas gelaysa laga baaraan dego si aanay mar kale u soo noqon mushkiladan inta badan taagnay. Baaqa labaadna waxa weeye, waxaanu sidoo kale baaq nabadeed u diraynaa colaadda ka oogan Tukaraq. Waxaanuna ka codsanaynaa in labada dhinac ee arrintani khusayso bilaabaan xabad joojin wada iyo wada hadal si looga badbaado dhimasho, dhaawac, barakac iyo dagaal keena khasaare laxaad leh oo aan laga soo waaqsan karin. Ugu dambayn, Waxaanu ku taageersanahay madaxweynaha Somaliland nabaddii uu ku baaqay ee colaadda Tukaraq. Dhinaca kalena waxaanu ka codsanaynaa inay aqbalaan.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.
Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo socdaal ku jooga wadanka Ingiriiska ayaa munaasabadda 26-ka Juun kala qayb galay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo weliba Birmingham, siduu warbixin amuurtani ku saabsan noogu soo diray wariyahayaga Dalmar.
Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo maalmaha booqasho ku joogay dalka Boqortooyada Ingiriiska ayaa kulamo ku saabsan munaasabada 26-ka Juun kala qayb galay bulshaweynta Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham. Munaasabada 26-ka Juun ee ka dhacday magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham oo ay soo abaabuleen jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalka UK oo ay hogaamineyso safiirka Somaliland u joogta dalkan Ingiriiska, Marwe Ayaan Cashuur. Kulamadan ayaa sidoo kalena waxaa kasoo qeyb galay xubnaha kala duwan ee ay ka kooban tahay jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham, halkaas oo ay kasoo qeybgalayaasha ay jeediyeen khudbado aada u qiimo badan oo ku saabsan munaasabada 26-ka Juun iyo faa-iidada ay u leedahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa brofesoorka iyo wakiilka Somaliland. June waa maalin qaran, waana maalin aad iyo aad inoogu qaaliya, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii reer Somaliland nahay inaynu inagu gabnay kaalinteedii iyo xuskeediiba, sababtoo ah anigu in badan baan ka qayb galay iyadoo London lagu qabtay June. Waxaa la isugu yeedhaa dad yaroo aan kontameeye ah ama aan boqolba gaadhin. Runtii lama weyneyn mar qura, laakiin maanta waxaa kaalintaa qaatay oo aan ugu mahadnaqayaa waa wakiilka Somaliland iyo Brofesor Axmed Samatar oo halkaa isaguna usoo maray inuu maxaa sheegay weyneeyo June.
Waxaa hadalka isu dabamaray kasoo qaybgalayaashii, iyagoo sheegay munaasabada 26-ka Juun in ay tahay maalin mudan in si weyn loo weyneeyo, islamarkaana ku suntan qarannimada madax banaanida Somaliland. Rofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa ka hadlay maalinta 26-ka Juun inay tahay maalin aada u weyn, islamarkaana qarannimada Somaliland ku suntan, isagoo dhinaca kalena si mugla uga hadlay waxyaabihii u qabsoomay dowladnimada Somaliland, isagoo oo ku tilmaamay Somaliland in ay cagta saartay nidaamka dowladnimada iyo qarannimada.
1960-kii bishii June 26 faa'iidadeedu waxay tahay waxa keenay in dib loo soo ceshado ya inaan idinkala hadlo maanta caawadaa aynu joogno, inaan bal idiin taataabto Somaliland waxay qabsatay horta, oonan sii gudagelin, laakiinan calaamadiyo un wax badan. 27-kaa sannadood wax badan baa la qabsaday oo qiimo leh. Maxaa ugu waaweyn? Laakiin dee geeduhu isma wada leeke eh, maxaa ugu waaweyn? Kuwa ugu dhaadheeri maxay yihiin? Kow oy qabsatay Somaliland 27-kaa sannadood waxa uu ugu horeeyaa nabadgelyo, ya dhul degan. Markaad ballaarhka waddanka eegto, degan, deganaana 26-kaa sannadood. Political stability ayaa af Ingiriisiga la yidhaha, iyo dowlad shaqaynaysaa, state shaqaynaya, oo dee waxaa la qabsaday may socon kareen haddii aanay dowladi jirin, dee ma socon karteen, functioning government, iyo nolol siyaasadeed oo ummadeed oo ku fadhida distoor, constitutional order, distoor ku fadhida. Waayo dadaan distoor lahayni ma kala socon karaan. Kolkaa inaynu bilownay distoor inaan yeelanno lagu kala baxo, yaaban aada loo fahmin oo weli dadku ma bisla, laakiin waa la abuuray, miiskay taallaa, waa lagu dhaqmayaa, dadkuna waxa weeye waxa kala ilaalinayana waa distoor, taana waa la samaystay.
Munaasabada 26-ka Juun ee ka dhacday magaalooyinka Cardiff iyo Birmingham ayaa waxaa lagu ballansan yahay in sanad walba si weyn loo weyneeyo maalinta qarannimada Somaliland, oo ay sheegeen in ay 26-ka Juun ay tahay maalin mudan in si weyn loo weyneeyo, islamarkaana adduunka la tuso in ay Somaliland ay xornimadeeda ka qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Dalmar Wariye Guuleed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Cardiff.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa ka warbixiyey ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa sanadkan ee gobolkaasi. Warkaasi waxaa noo soo diray waryahayaga Cabdisalaan Saaha.
Ururka Saabiriin ay ku bahoobeen dadka aragga naafada ka ah ee ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa maalinimadii shalay shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Boorama codsiyo kala duwan ugu direen mas-uuliyiinta dowladda, ganacsatada iyo culimadiinka reer Somaliland, kuwaasi oo ugu baaqay inay garab istaagaan dadka aragga naafada ka ah. Madashani oo uu goobjoog ka ahaa gudoomiyaha ururka Saabiriin ee Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn hadalka qaatay Maxamed Daahir Maxamed iyo Guuleed Muumin Faarax oo ka mid a dadka aragga naafada ka ah.
Baaq diraynaa dadka reer Somaliland, hadallo hore baaqyo hore aan dirnayna waxba way nagu soo jawaab waayeen. Marka waxaan u baahannahay ururkaygan iminka soo aasaasmaya wixiina qaban qaban kar qaban lahaa, hadday tahay dhinac waxbarasho iyo dhinac maxay ahayd dhaqaale iyo dhinac waxbarashaba, haddii ciddii nagu taageeraysa nagu taageerto. Waxaan leenahay maxay ahayd dadka culimmada iyo magaalada Boorama, gobolka Awdal jooga, hadday tahay ganacsatayaal iyo hadday tahay culimodiin.
Ururkan Saabiriin wuxuu aasaasan yahay sidii dadka naafadaali ay u midoobi lahaayeen, hayna ula qaybtami lahaayeen walaalahooga waxbarasho iyo waxyaalo kaleba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku eegayaa qofka kale ee bili-aadanka indhihiisa qaba. Markaa walaalayaal, waxaan u baahannahay taakilayn xoog leh oo muhiim aad iyo aad u ah sidii loo heli lahaa. Taasina falankeyga ururkan ayaa ku jira. Taakulayntaasina waxay ka iman kartaa dowlad iyo shicib.
Madiine Aadan Waaberi oo iyaduna ku hadlaysa afka haweenka dadka aragga naafada ka ah ayaa waxay tilmaamtay.
Walaal, waxaan u baahannahay gacan qabasho. Dadku waxa weeyaan dadkooga unba ama soo saara ama dib u dhiga. Gaar ahaan haddaan Awdal nahay, cidi dadka aragga ka naafada haddaan nahay, cidinama dareento, cidinama daraanjeyso. Walaal, waxaan ka codsanayaa marti sharafta iyo dadka daawanaya TV-ga daawan doona, waxaan ka codsanaya inayna gacan qabtaan.
Ugu dambeyn waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka ururka Mawliid Yuusuf Colow iyo gudoomiyaha ururka Liibaan Cali Aadan, iyagoona ka xog waramay ujeedka ururka iyo sidoo kale waxyaabaha u qabsoomay.
Ururkan ujeedadiisu asalkiisa wuxuu u abuuran yahay ama se loo aas-aasay sidii uu dadka aragga ka naafada ee Jamhuuriyadda Somaliland uu wax ugu qaban lahaa. Taasi waanu ka rajaynayno dadweynaha reer Boorama iyo maamulka reer Boorama inay iyaguna hal baloog ay u diyaariyaan ururka Saabiriin ee qaybtiisa faraca Boorama, si loogu aan u hordhigno hay-adaha u dhisi doono insha Allahu. Annagu rajaanu haynaa, laakiin adduuna naguma hayno.
Waxaa ka mid a labadaa xafiis ee Boorama iyo Hargeysaan ka kal furnay inuu Ilaahay subxaana watacaala dhul aan ku guulaysano, Ilaahay subxaana watacaala dhul aan helnay si aan maaragtay iskuulka aan ugu dhisno Hargeysa, iskuulka dadka arag ka naafada ah oo maaragtay Somaliland maanta kuma jiraan. Dalka Somaliland hal iskuul oo maaragtay dadka arag ka naafada kuma jiraan. Kolaa sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa gobolka Awdalna ururka maaragtan ka aasaasnay in maamulka iyo culummada iyo ganacsatada iyo cid kastaba ururka inay gacan qabtaan.
Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, istuudiyihiisa dhexe ee magaalada Hargeysa. Haatanna daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka dibadda. Xubnaha Midowda Yurub oo kulan qaatay 10 saacadood ku lahaa wadanka Beljimka ayaa qodobo dhowr ah ka soo saaray oo wax lagaga qabanayo muhaajiriinta kasoo qulqulaya qaaradda Afrika. Xubnaha Midowda Yurub oo kulan qaatay ku dhowaad 10 saacadood ku lahaa dalka Biljimka ayaa isku raacay qodobo dhowr ah oo wax lagaga qabanayo muhaajiriinta kusoo qulqulaysa dalalkooda ee ka imanaysa wadamada Afrika. Qodobada heshiiskan ay isku raaceen waxaa ugu muhiimsanaa in si dhow looga hortago oo loo ilaaliyo xuduudaha Midowda Yurub iyo meelaha ka baxsan. Dhinaca badda Mediterraneanka waxay sheegeen in la joojiyo dadka laga soo tahriibinayo dalka Liibiya. Sidoo kalena Midowda Yurub ay garab taagan yihiin Talyaaniga iyo dalalka kale ee ay ku yaalaan furumaha ay ka soo galaan tahriibayaashu. Xubnuhu waxaa kaloo isku raaceen oo ay sheegeen in la meel marinayo heshiiskii Turkiga iyo Midowda Yurub ee lagu xakamaynayo muhaajiriinta ka soo tallaabaya dhinaca Turkiga. Midowda Yurub waxaa kaloo ay isku raaceen inay taageerayaan qaxoontiga Turkiga ku sugan iyo in lacag dhan 500 oo milyan oo lacagta Midowda Yurub ah lagu caawinayo dalalka Afrika. Waxaa kaloo ay xubnahan Midowda Yurub isku raaceen in la dhisayo xarumo lagu xakameeyo muhaajiriinta, hase yeeshee ma cadaynin wadamada laga dhisayo xarumahaasi. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka, haweeneyda Angela Merkel laydha, ayaa warbaahinta u sheegtay in xubnaha Midowda Yurub ay u taallo shaqo badani oo lagu yaraynayo kala aragduwanaanshaha madaxda Midowda Yurub. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka ayaa ka codsaday wadamada bartamaha qaaradda Ameerika oo uu socdaal ku joogo in ay ka hortagaan muhaajiriinta kusoo qulqulaya wadankiisa Maraykanka. Madaxweyne ku-xigeenka wadanka Maraykanka Mike Pence ayaa ka codsaday dalalka bartamaha Ameerika inay ka hortagaan muhaajiriinta kusoo qulqulaya dalka Maraykanka ee kasoo tallaabaya xadka Mexico.
Mike Pence oo kulan la lahaa madaxda dalalka Salvador, Guatemala iyo Honduras ayaa sheegay in inta badan dadka soo galaya Maraykanka ay ka cabanayaan cadaadis iyo weliba qaar doonaya magangelyo in la siiyo. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanku waxa uu intaasi ku daray in muhaajiriintani ay raadinayaan nolol ka wanaagsan tan ay hadda ku nool yihiin ee ay ku haystaan dalalkooda, waxaanay Maraykanka u soo galayaan iyagoo iska indhatiraya, buu yidhi, sharciyada Maraykanka iyo inaanay la kulmin wax tallaabo ah. Dalalka bartamaha Ameerika ayaa ah kuwa adduunka ugu khatarsan marka la eego dadka lasoo tahriibinayo iyo weliba ka ganacsiga maandooriyaha. Maraykanka ayaa sheegay in shacabka dalalka bartamaha Ameerika aanay u socdaalin Maraykanka iyagoo aan sidan warqado sharci ah. Xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka Jim Mattis oo ku sugan waddankaasi Jabaan ayaa nidar ku maray in la xoojinayo habka difaaca ee lagaga gaashaamanayo waddankaasi Kuuriyada Waqooyi. Xogayaha difaaca ee Maraykanka Jim Mattis ayaa nidar ku maray in la xoojin doono habka difaaca lagaga gaashaamanayo Waqooyiga Kuuriya. Mattis ayaa hadalkani sheegay isagoo kulan la lahaa madaxda dalka Jabaan oo uu booqasho ku joogo. Wuxuu carabka ku adkeeyey in dayactir iyo xoojin lagu samayn doono difaaca gobolka si loo ilaaliyo ammaanka xulafada Maraykanka oo ay Jabaan ku jirto. Xukuumadda Jabaan ayaa ka walaacsan in danahoodii ammaanka layska dhaafi doono haddiiba uu Madaxweyne Trump uu heshiis la galo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Wadamada ku yaala gobolka ayaa shaki geliyey markii uu Madaxweyne Trump hakiyey dhoolatus military oo ay si wada jira u qabanayeen Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed. Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ayaa labaduba dareen cabsilah ka qaba hanjabaadaha ka soo yeedhaya Waqooyiga Kuuriya. Xogayaha difaaca ee Maraykanka oo ka soo duulay Kuuriyada Koonfureed ayaa Jabaan u jooga sidii uu meesha uga saari lahaa walaaca soo food saaray xulafada Maraykanka ay hoyga u noqotay cagajuglaynta iyo hanjabaadaha ay kula kacdo Waqooyiga Kuuriya. Intaasi, daawadayaal, waxaan kusoo afmeerayaa war wixii aanu idinka haynay waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warkana waxaa halkan idinkala socodsiinayey anigoo Jamaal Axmed Naasira. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin qadarka aad la socoteen ee aad daawanayseen wararka kala duwan ee Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan iyo warar kaloo faahfaahsanba intaynu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno, waxaan idinku dhaafayaa isaragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.